Cusbitaalka Amal Grand Hosbital ee magaalada Hargeysa ayaa ku guulaystay qalliin dhinaca maskaxda ah oo loo sameeyey inan yaroo u dhalatay dalka Somaliland. Cusbitaalkan ayaa muddooyinkii u dambeeyeyba samaynayay qalliinno waaweyn oo wakhtigii hore loo tegi jiray dhinaca dibadaha. Doctor Tadhase Kabadi oo isagu ah dhakhtarka sameeyey qalliinkan ayaa uga warramaya warbaahinta wakhtigii uu qaatay, sidii ay ahayd qofka bukaanka ah ee loo sameeyey qalliinku wakhtigii hore iyo markay sameeyeen qalliinka kadib sidii ay noqotay.
She visited our hospital after having MRI. Then we decided to operate her, and the family agreed, and we opened the brain, the head, and it was a difficult surgery, but we managed to remove the venous anomaly or abnormal vein.
Doctor Tadhase oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in dhakhtarkan Amal Grand Hosbital uu ku guulaystay qalliinka dhinaca neerfaha ee madaxa.
She is quite okay. Like, she stands at the side of me. It is a very rare surgery and difficult surgery. Alhamdulillah, we managed to finish peacefully.
Geesta kalena, Khadar oo isagoo ah agaasimaha cusbitaalka Amal Grand ayaa isaguna faahfaahiyey guusha uu gaadhay cusbitaalku.
Magacayga waxa weyaan Khadar Cabdi Cismaan. Waxaan ahay directorka isbitaalka. Sida uu Dr Tadhasa inoo sheegay, patientkani markii u horeysay waxay xanuunsanaysay muddo dheer oo la xanuunsanaysay xanuunkaa suuxdintaa. Kadib waxa ay noo timiday iyadoo ka timiday magaalada Boorama, waxay noogu soo booqatay isbitaalka. Kadib waxay la kulantay Dr Tadhasa. Sida uu inoo sheegay dhakhtarku markuu arkay qalliinkaasi, wuxuu ahaa qalliin aad u rare ah oo aan lagu samaynin guud ahaan geyiga Soomaalida. Kadib waxa uu ku guulaystay dhakhtarkan naag taagan oo ah senior dhakhtar neurosurgery, Dr Tadhasa. Qaliinkaasi wuxuu qaatay muddo aada u dheer. Kadib qaliinkii, alxamdulilah, aad baa lagu guulaystay. Intii qaliin ka dambeysay wax dhicitaana ma yeelan. Waatan Hodan iyaag taagan. Muddadaa qaliinka imika soo wareegtay waa 2 bilood. Labada bilood wax dhicitaan oo yeelatay may jirin. Sida ay familigaygu ay noo sheegeen, dhicitaankaygu wuxuu ahaa joogto. Maalin haddayna dhicin, maalinta labaad way dhici jirtay. Alxamdulilah, iminka intii qaliinka lagu sameeyey kadib wax dhicitaana ma yeelan.
Mid ka mid ah digtoorada halkaasi ka howlgala ayaa isaguna warbaahinta uga warramay marxaladdii ay ku sugnayd inantan yar ee u dhalatay Somaliland iyo sida iminka uu caafimaadkeedu happy u yahay.
Insha Allah, qaliin aada runtii muhiim ahaa oo maxay ahaydey qaliin nuuciisa weliba aad ugu yaryahay waddanka, xataa Etoobiya aan lagu samayn sida isagu sheegay, oo qaliinkaasi uu ahaa maxay ahaydey Hodan oo muddo maxay ahaydey ilaa iyo markay 12 jir ahayd lahayd xanuun suuxdina, oo maxay ahaydey kaas oo markastaba suuxdintaasi ay kusoo noqnoqon jirtay, daawooyin badanna ay qaadatay, taasi oo deetana waxala aan loo helin. Alxamdulilah, dhakhtarkay timi, dabeetana waxaa loo sameeyey baadhitaan, MRI baa la saaray ama sawir madaxa iskaana. Waxaa la ogaaday inuu jiro maxay ahayd xidid dhinaca bidix ee maskaxdeeda, kaasoo sameynaya maxaan ahaday xidid yani dhiig ka badan intii caadiga ama normalka ahayd oo kheyral caadiya, kaasoo keenaya suuxdinta ama madaxeeda ku yaala. Dabeetana waxaa loo sameeyey maxay ahayday qaliin. Wuxuu inoo sheegay qalinkaasi inuu ahaa qalin runtii aad u adag, difficult ah, laakiin alxamdulilah lagu guulaystay.
Hooyada dhashay inantan loo sameeyey qalliinka ayaa sheegtay inay Ilaahay uga mahadnaqayso marka koowaad, mar labaadkana ay u mahadnaqayso shaqaalaha iyo howlwadeennada cusbitaalka Amal Grand Hosbital.
Doctoorka waa inii sheegay xanuunsanaysay. Insha Allah iminkana Ilaahay baa mahadla, way fiican tahay, maasha Allah. Maxay ahayd, doctoorkuna wuu mahadsan yahay. Maxay ahayd, anagoo alxamdulilah rabbil caalamiin baan leeyahay. Iminka sidii loo qalay way fiican tahay, maasha Allah, wax dhaxatiina ma leh. Marka maxay ahayd, annagan insha Allah weli dawooyinkana way u socdaan. Intaa imika doctoorka, maxay inankan dhakhtarku noo sheegana, maxay ahayd, way xanuunka way qabtay, laakiin maasha Allah imika way fiican tahay, way fiican tahay. Sidii xanuunka marka hore ay ahaan jirtay, dhibtii gariir bay sameynayso, aad bay u gariiri jirtay. Maxay ahayd, kulliyoon xataa kolka in yar kaniinka sanad 2 bilood cuntaba haddana dib bay u dhici jirtay. Imika maasha Allah wallah way fiican tahay, way fiican tahay. Ilaahay baa mahad leh.
Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.